Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan furumaha hore ee ciidanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo digniin u diray dowlado iyo sidoo kaleeta shirkada badda Soomaaliya si sharci darraha uga kalluumeysto. Xildhibaanihii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Professor Jawaari. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa dibadbaxyada ka soconaya magaalada Nairobi oo sii xoogeysanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii ugu door karonaa ee warka caalamka, bal markan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan maalintii labaad furumaha hore ee dagaalka. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolkaas kaga harsan yihiin Al-Shabaab, isagoona xusay sida ay dowladda ugu diyaarisay qalabka gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubka lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray saldhigga milatariga ee laga hirgeliyey deegaanka oo ay fududeeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, baahiyahana farsamo ee muhiim u ah jiidda hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgalka dalka looga saaraya Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa degniino u diray shirkado iyo sidoo kaleeto dowlado badda Soomaaliya si sharci darraha uga kalluumeysto. Faahfaahinta warkan waxaa hayo waryaheena Cabdiqaadir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inayna cidna laga aqbali doonin kalluumeysiga sharci darrada ah. Dowlado badan ayaa lagu dacweeyey inay jariif ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya, isagoona digniin adag u diray shirkadaha iyo dalalka kalluumeysiga sharci darrada wado. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda toddobaadka qaranka ee horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa intaa ku daray inay jiraan dowlado iyo shirkado heshiis ku jooga badda, kuwaasi oo waqtigoodu dhammaaday, dib u eegisna lagu sameyn doono. Mudane Xamse ayaa xusay in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiim ah, lehna kheyraad fara badan, ay suurtagal tahay in la damaaciyo, wuxuuna sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin dhulka iyo badda biyaha Soomaaliya, uuna xil gaar ah ka saaran yahay dowladda Soomaaliya ilaalinta hantida. Maadaama aan ku noolnahay meeshan istiraatiijiga ah, maadaama aan haysano kheyraad fara badan, maadaama aanan si dhammaystiran uga faa'iideysan, waxaa suurtagal ah inay yimaadaan damac shisheeye oo kheyraadkaasi ku foogan. Sidaasi darteed, waa inaanan u istaagnaa sidii aan u ilaashan lahayn kheyraadkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay u taagan tahay ilaalinta badda iyo dhulka kheyraadka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in haatan uu adduunku u tartamayo sidii uu u maalgashan lahaa dhulkeena, gaar ahaan baddeena, maadaama uu ku jiro kheyraad fara badan oo ay tahay inaan ilaashano kuna fara adeegno, ayuu yiri.
Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii. Aynu ogaano waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay In dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn waddankaaga qayb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka amu ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofka bulshada unba la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo baa lagala hortegay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan inay inta soo baxeen banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaalkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas intaas lagu soo wareejiyey. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaaga gudubtay meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddiiba wax la saxayo, anu haddaan sheege horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay. Annagay dhib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo sohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayn kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga awkaadiye. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. In ka mid a hadday qaldameenna intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh ee karaamada leh, waa meeshii ay soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed kasoo bilowday oo maxaan ku dhahaa dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambena aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan. Waaba taas.
Xildhibaanihii mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqday hoygii uu deganaa Allah u naxariistay Professor Jawaari.
Iyadoo dhowaan uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxaa maanta hoygii uu deganaa tacsi ugu tagay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintan iyo xildhibaanadan ayaana ehelkii iyo qaraabadii uu Professor Jawaari ka dhintay waxa ay ku wareejiyeen xoolo nool ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Professor Jawaari. Waa kuwaana iyagoo warbaahinta la hadlay.
Maybalana tacsidaas oo tiirenyada leh unku ta'siyeeyana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Digiliya Maraflo, gaar ahaan beelwiinta sukudhadii beelle eelay. May kale taasiyeeyana dadkii gooskii iyo qaraabadiisu ku geeriyoodii dhammaantii oon taasiyeeyana. Maylana sabar iiman Ilaahay noo wada sii. Anoo ka hadalaw beelle Dusow iyahaan ta'siyeyni maanta walaaladeena reer Elay, si qaran iyo si qaraabanimo bahaan ka ta'siyeyni. Insha Allahu tacaala mayba ta'sidaas ha ka ta'siyeynay lama neef geele iyonay xooqa raashinga neeftadaas walaaglaka aama lahayaa sheegnay. Marka walaaladay, gaar ahaan malaagayga oo saaxiibkay ah oo baallay fadhi malaag, maylana sabar iman Ilaahay noo wada sii. Walaalkan horteen alla isku cafi, Jannatul Fardows alla sii. Walaag reeb wal baraka la Ilaahay ninkuweela, dhulka hoostiisna dheef alla ka sii. Taas oo kale may lahaa arinyogay oo maanta aawsho Ilaahay haan reebay una ena, maylana sabar iman Ilaahay noo wada sii. Horteen alla isku cafi. Lankastaba jidkan mare maanta lan oo noo dilay, lankaas wal dilay, dhibaatadaas da kasuubi un eraane. Ilaahaygi abuurada inkoy yaa mahaddaas iskule. Sabar iimaan Ilaahay noo wada sii. Cuurkiin urbaa aawkiin wala hasiin bari hasiin dadaali reeb Ilaahay siin barakaay siin booski shay dadnin buuyo Ilaahay siin ka dhika.
Malaag oo malaag Dero way eedkinka mahadnage, malaaga Disow way eedkinka mahadnagne kinkanage gurigii geelkii walaay u sharafto sida sharafta lahayd ninka suubili Disow nin sheeneen koo guddoogni. Waan eed iyo eedaan ka mahadsanta, eedaan ka mahadsanta, animana shal dheeray waana gobyaalkan intuna sharafno yah ilan hilmaan.
Gobowto gobowtan erajaray bahay reeka kale meeli baarka dum baara ku bahala.
Insha Allah.
Ilaahay siin ka dhigta.
Aamiin.
Insha Allah.
Aamiin.
Odayaashooda qiimo
Khayr badan saantaada qaadina, khayr badan Ilaahay ajar badan koosii insha Allah. Mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore masha Allaha ummadda Soomaaliyeed eedaan qeyraysana, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisa nadarkay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Jannata Firdows alculya Allah ka waraabi, gadaaliisna Ilaahay mana fidnaay. Way haayay haldoorkii dalkahay, way haayay hindhoogii ummadda Soomaaliyeed ahay. Ilaahay way ku tuugane Jannatul Firdows alculya aan tuugan. Sidoo kale way imahadnagaane hoob uneena beelle eelay walaalyagaana beele reer Disow oo niila qiiroden eed niila kurbooden, yacni wala una dareemahay niila dareeman oo hanin tacsiyeeyan, iyadoo markaasna ka dareera malaakha insheeg ada oo Malaakh Deerow oo ay afhayeenka malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaqa eeda amahadsanta, jazaakum Allah khayr. Saantii xagaaden xoolaga sheenteen, aamasti sheenteen, eedaa isinka mahadnagaan. Hanas i hanas kuwiinba iska lena dhaqan oo horto baniin jaray oo unu iska lahayniyo maylara professorka una lemano dhumana Soomaali Maxmed dhanga ku dhimidi. Markareed insha Allah way Ilaahay inku tuugana Jannat Fardoos alculiyaa, isagna mar walba salaad tukunan undu'aynan Ilaahay Jannat Fardoos culyaa Ilaahay jasadsiya ka dhig, unina Ilaahay meeleeray gadaalis mana fidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
يا رب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. البقاء لله. كل نفس ذائقة الموت، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ilaahay walaalkeen naxariiso, Ilaahay gadaalismana fidnaayo. Geerida lan walba baan yaalla, walxamdu lilaah. Geerida naftiya raxmad Ilaahayu. Walaalkeen Malaaq Deerow, afhayeenka odayaasha Digil Mirifle, fajazaahu Allahu khayran. Aan ka mahadnagaana taasidusaninka taasiyay walaalshay unu dhangano wada bahi shireedan manooban Soomaali dhana ku bahid odaygii. Marka Ilaahay idin shay walaalkan eedi eedaan ka mahadnaqaana. Wala USA aragtay Ilaahay mahadle ninka yani maylara hani salaami neefata geele iyo raashin oo neefatadaas laka aaman lahay beelo walaanyogaana reer Disow eedi eeda aragtay inka mahadnagaana. Wal iska laniingu, wal iska laniingu. Marka waybu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaadi ku siiyo odayaalka waxaana salaamen saanti haqaadan ajar iyo xasanaad tacsidiina aw malaag insha Allahu tacaala sin godowni. Jazaakum Allahu khayran, wal iska lahaynigu. Baaraka Allahu fiikum, eedaan mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran wasalaam. Ilaahay idin shay, salaamullahi calaykum.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Bal markana dibadda. Banaanbaxyo kale oo rabshado wata ayaa Talaadadii shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Nairobi. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiiso, islamarkaana dacwad kusoo oogay dibadbaxayaal dhagxaan ku tuuray bartamaha magaalada Nairobi si ay isagu dayaan inay xakameeyaan rabshadihii ugu ballaarnaa ee Kenya ka dhacday tan iyo markii ugu yaraan tobanaan qof lagu dilay banaanbaxyadii toddobaadkii hore. Mudaharaadyada dalka oo dhan ka dhacay ayaana muujinaya in Madaxweyne William Ruto uu ku guul daraystay inuu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee banaanbaxyada dhigaya, inkastoo uu ku tanasulay qorshihii canshuur kordhinta ee dhaliyay qalalaasaha toddobaadkii hore. Mudaharaadyada ayaana Talaadadii ku bilowday dareen xamaasad leh, balse waxa ay isku bedeleen rabshado xoogan. Xoogooda ayaana ka dhacay tuulada ganacsiga ee bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamo boolis oo balmarkaasi xirnaa koofiyaha, islamarkaana sida budad alwaaxyo ah iyo sidoo kaleeta gaashaamo ayaa ka hortagay dhalinyarada rabshada dhigayay. Dukaamo ayaa sidoo kaleeta la gubay. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaana waxa ay ku mashquulsanaayeen daweynta dadka dhaawaca ah, halka booliska ay xirayeen dadka wadooyinka joogay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha iyo sidoo kaleeta saxafiyiinta ku sugnaa. Meelaha kale ay markaasi ay banaanbaxyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ahayd magaalada labaad ee ugu weyn Kenya ee Mombasa. Dadka ayaana watay laamaha geedaha timirta, islamarkaana yeerinayay buunan caag ah, iyagoona ku qaylinaya "Ruto ha baxo." Guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamide, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.